Asalaamu calaykum. Bishii Safar 656 Hijri, oo ku beegan 1258-dii, Baqdaad waxay ballan la lahayd duulaan aanan noociisa kale horay loo arag. Hirar ciidan Tataar ay awoodi weyday dowladdii Cabbaasiyiinta inay hor istaagto ayaa magaalada sidii daadkii soo galay, waxayna geysteen gumaad ay dhiftay in taariikhda lagu arko. Waxay ahayd musiibo weyn oo ku habsatay muslimiinta. Ilaha qaar waxay sheegaan in 1 milyan oo qof Baqdaad lagu dilay, bal kuwa ayaa leh in dadka ay dileen Tataarku uu gaaray 1,800,000 oo qof. Isla habeenkaas ay musiibadaas dhacday, meel 1700 kilomitir Baqdaad u jirtay qiyaastii, xeebaha badda Marmara dalka Turkiga maanta, aabba lagu magacaabo Ertugrul bin Sulaymaan iyo hooyo lagu magacaabo Xaliima Khaatuun ayaa waxaa u dhashay wiil ay u bixiyeen Cuthmaan, ayagoo ugu magac daray Dhunnuurayn, khaliifkii saddexaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu can, ama Cismaan sida annaga ka Soomaali ahaan aan ugu dhawaaqno. Wiilkaas Cismaan ah wuxuu dhisi doonaa dowlad awood badan, gaari doontana bariga Yurub ilaa xeebaha Afrikada Bari, jiri doontana muddo 600oo sano ah. Khilaafo Islaam tii ugu dheerayd abi taariikhda muslimiinta ayuu dhisi doonaa wiilkaas dhashay habeenkii Baqdaad la qabsaday. Dowladdii Cuthmaaniyiinta ee sida rasmiga u dhimatay 1922-kii. Waxaan filayaa in dad badan ay ogaadeen meesha uu ka imaaday magaca dowladdaas, dowladdii Cuthmaaniyiinta. Xanuunka iyo quusta ayay rajada ka soo dhex baxday. Dhiciddii Baqdaad iyo musiibadaas aadka u weyn ayuu dhinaca kale Ilaahay qadaray dhalashada ninkii musiibadaas ummadda ilowsiin lahaa, durriyadiisana ay xaqiijin doonaan bishaaradii nebiga furashada Qustantiiniya, caasimadii Orthodokiska bari. Waxaa la wada ogyahay in Turkida maanta asal ahaan ay ka soo jeedaan Aasiyada Dhexe, sida Turkumanistan ilaa deegaanka Igoorka maanta xaaladda aadka wada kala kulmaayo nidaamka shuuciga Shiinaha. Qabiilad ay ka soo jeedaan Cuthmaan iyo aabbihii Ertugrul, ilaha qaar waxay leeyihiin waa dadkii ka soo cararay, ka soo barakacay Turkumanistan bilowgii hore ee duulaankii Tataarka. Ilo kale ayaa leh waqtigaas ka hor ayay imaadeen dhulka Turkiga maanta, laakiin waxaa la wada ogyahay in qabiilkooda Aayi lagu magacaabo uu yahay qabiil Turkumaan ah, shucuubta Turkida ee degta Aasiyada Dhexe ay ka imaadeenna Turkumanistan. Mudanayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa nin lagu magacaabo aabbaha salaadiinta, aabbaha boqorrada iyo faatixiintii waaweynaa, Asultaan Alghaazi Fakhrudiin Qura, Cuthmaankii koobaad, ina Arturul, ina Sulaymaan Shaah, Turkumaani ah. Sulaymaan Shaah oo ah awooga Cuthmaankan aan ka hadlayno wuxuu ahaa hogaamiye sultaan qabiil ka soo haajiray Aasiyada Dhexe oo sal ka dhigtay dhulka Turkiga maanta, oo ay xukumaysay wakhtigaas saldanad muslim ahayd oo lagu magacaabi jiray dowladdii Salaajiqada muslimiinta. Waxayna ahaayeen qabiil reer guure ah sidaan arki doonno. Mar ayay u guuri jireen dhinaca, tusaale ahaan, waqooyiga Suuriya iyo xitaa gobolka Naynawa dalka Ciraaq, meelahaas ay degi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo goynaya webiga Furaad Suuriya, waxa aan ka hadlayno waa Sulaymaan Shaah awowga Cuthmaan, asagoo goynaya webiga Furaad bariga magaalada Xalab dalka Suuriya ayuu ka dhacay fardihii uu saarnaa, kadibna webiga Furaad ayuu ku qarraqmay. Qabrigiisa waa Sulaymaan Shaah ilaa maanta waa la yaqaanaa, wuxuuna ku yeelaa gudaha xuduudka dalka Suuriya, xuduudka Turkiga agtiisa, waxaana ilaa maanta ilaaliyo ciidan Turki ah. Waa cad dhul ah oo ku dhex taalla Suuriya gudaheed, laakiin ku xisaabsan ama dowladda Turkiga ay mulkisay, dowladda Turkiga ay leedahay, waxaana ilaaliyo weligeedna joogay ciidan Turki ah. Haddaba kadib geerida Sulaymaan Shaah waxaa xukunka beesha la wareegay wiilkiisa Ertugrul, laakiin wuxuu u jeestay dhinaca waqooyiga Anaadool ee Turkiga, gudaha Turkiga ayuu aaday, wuxuuna ka guuray waqooyiga Suuriya. Ertugrul wuxuu ahaa geesi adag. Wuxuu si wada jir uga qayb qaatay dagaaladii dowladdii Salaajiqada muslimiinta ay mar la geli jireen Maquulka, marna ay la geli jireen Bisantiyiintii Ruum xilligii uu hogaaminayay Calaa'udiin Kayqubaad, iyo weliba sidoo kale dagaaladii ka dhankaa duulaankii Tataarka. Ertugrul wuxuu muujiyey geesinimo ay dhif tahay in la arko, waxaana aad ula cajabay hogaamiyihii dowladdii Salaajiqada muslimiinta Calaa'udiin Kayqubaad. Kadibna wuxuu abaalmarin oga dhigay. Waayadii hore sida la isu abaalmarin jiray way ka duwan tahay sida hadda la isu abaalmariyo. Wuxuu abaalmarin oga dhigay in uu dhul ku wareejiyo, dhul ilaa Ankara taxan ayuu yidhi: "Adiga iyo qabiilkaada iyo raggaada dhulkan idinkaale, idinkan idin siiyey." Wuxuuna u bixiyey asaga iyo raggiisa ilaaliyayaasha xuduudka. Ertugrul wuxuu haystaa rag uu maamulo iyo dhul uu ka taliyo. Taariikhdu markay ahayd 1281-kii, 680-kii Hijri, ayuu geeriyooday Ertugrul bin Sulaymaan.
Halkan waxaa ka bilaabanaya taariikhda Cuthmaan bin Arturul, aasaasaha dhabta ah ee dowladdii Cuthmaaniyiinta 600 sano jirtay. Haddaba markuu geeriyooday aabbihii Arturul, ayuu la wareegay xukunka beesha iyo dhulkaas aabbihii la siiyey. Waa udubdhig ilaa heer macquul ah si dowlad loo aasaaso, dad aad xukunto iyo dhul in aad haysato. Wuxuu qaaday duulaanno ka dhan ah Ruum ama Bisantiyiintii. Maalinba qalco iyo deegaan cusub ayuu ka qabsanayay. Wuxuu hareerayay magaalada Buursa ee caanka ka ah maanta bariga Turkiga, laakiin kuma uuna guulaysanin inuu furto magaalada Buursa. Wuxuu si tartiib tartiib ah ugu faafay dhulka Turkiga ilaa uu gaaray magaalo lagu magacaabo Sogod, haddaanan magac si qaldan ugu dhawaaqin. 1300 taariikhdu markay ahayd ayuu magaalo lagu magacaabay Yeni Shahar ka dhigtay caasimad. Wakhtigaas dowladdii Salaajiqadii Muslimiinta waxay wajahaysay xaalad kala furfurasho iyo ducfi ah, waxaana bilowday in culimadii, umaradii, dagaalyahana xitaa khibrad leh ee dowladda Salaajiqada ka mid ahaa ay ku soo biiraan imaaradan cusub ee Cuthmaan bin Arturul. Aad ayuuna u soo dhoweeyey dabcan, maadaama wax badan uu ka faa'iidayo. Markan wuxuu haystaa dhul uu maamulo, lagu dara ciidan khibrad leh, lagu daray sidoo kale rag micnaha dowladnimo waxay tahay yaqaano. Waxaa la sheegaa in dowladda Salaajiqada Muslimiinta ee burburtay xoogaa dhinaca maamulka ilaa heer ay shabaheen Yurubiyaanka, nidaamka dowladnimo iyo waxyaabo badan, xitaa ciidamada qaabkay u labistaan, taasoo keentay in uu Cuthmaan kasii faa'iido. Waa shay runtii aad iyo aad faa'iido u leh markii loo fiiriyo dhisidda dowlad cusub. Mudanayaal, labadan taariikh bal meel ku qoro. 699-kii Hijri, 1299 miilaadi, waxaa lagu tilmaamaa dhalashada dhabta ee dowladdii Cuthmaaniyiinta, kadib markii imaaraddii Cuthmaan noqotay mid ka madax bannaan dowladdii Salaajiqadii Muslimiinta, addowla Saljuuqiya. Taariikhda kale qaar mu'arikhiinta ka mid ayaa leh waxay si rasmi ah u dhalatay dowladdii reer Cuthmaan 708 Hijri, 1308 miilaadi, ayagoo leh waa dhimashadii sultaankii ugu dambeeyey dowladdii Salaajiqadii Muslimiinta, Ghayaathudiin Mascuudkii saddexaad, ayagoo leh weliba wixii intaas ka horreeyey noocay ahaataba si uunbay imaaradda Cuthmaan u raacsanayd dowladdii Salaajiqada. Shucuubta Turkida waa qoom weli ba'sin shadiida dhinaca dagaalka, dad itaal ahaan aanan aad u dheerayn, xoog badan. Markaad hadda xitaa maanta Turkida gacmahooda aad fiiriso, aad ayay u gacmo waawen yihiin. Sababtu waa inay asal ahaan ahaayeen qabaa'il reer guuraa fardafuul ah, ba's iyo dagaal lagu yaqaanay. Haddaba geesinimadaas oo lagu sii daray islaamnimo ee jihaad jacayl waxay keentay in muddo yar gudaheed uu dhiso Cuthmaan bin Arturul dowlad awood badan. Waxaa jira arrimo muhiim ah oo ah meesha ay dhacdo juquraafiyan imaaradda Cuthmaan bin Arturul, oo ah meel caalamka bariga iyo galbeedka isku xirto, waddadii lagu magacaabi jiray waddada xariirka ee ilaa Shiinaha ka imaan jirtay, Yurubna tegi jirtay. Wuxuu daris la ahaa dowladdii Bisantiyiinta Ruum. Waa dhul ayna weli muslimiinta furanin. Waxaad ogaataa in weli Bakhdaad ay Maquulka joogaan. 50 sano ayaa la sheegaa in Maquulku ay Bakhdaad ku sugnaayeen. Haddaba imaaraddan Cuthmaan bin Arturul waxay qiblo loo haajira u noqotay qof walboo muslima ka soo cararay xukunkii Maquulka. Sidoo kale waxaa ku soo yaacay qabaa'ilka Turkiga ee ka imaaday Aasiyada Dhexe. Waxay noqotay qiblo qof walboo muslima karaamo raadinaya uu imaado, xitaa iyadoo weli bilow ah. Cuthmaan wuxuu ahaa nin caqli badan, yaqaanana waxyaabaha xasaasiga, dhaqamada shucuubta iyo wax walboo khilaaf keeni karo, wuuna ka fogaan jiray. Sida tusaale ahaan dagaaladii uu qaadi jiray waxay ahayd mid ka dhani keliya Bisantiyiintii Ruum aanan muslimiinta ahayn. Xitaa isagoo awoodo in imaarado u dhowaa uu weeraro kana adkaan karo, weli kuma uuna duulin cid muslima meel ay ka taliso. Xitaa isagoo awoodo in uu qabsado, wuu iska ilaalinayay. Waana arrin keenay in muslimiintu ay aad u qadariyaan, madhab walboo haystaan, in Cuthmaan bin Arturul aad loo qadariyo. Weliba waxaa lagu tilmaamaa sidoo kale inuu ahaa nin aad u taqwo badan. Mu'arikh taariikhyahan Turki ayaa leh wuxuu ahaa Cuthmaan nin iimaan qoto dheer leh. Hawsha dagaaladan iyo furashooyinkan uu qaaday keliya uu arkay faafinta islaamka, wax kale aanan aaminsanayn, xukun iyo micnaha adduun aanan ku fikiraynin. Waana arrin aan arki karno in uun aad iskugu mashquulin jirin in dad muslimiin uu dagaal la galo ama uu dhulkooda qabsado. Haddaan dib ugu yara laabanno bilowgii mawduucan, waxaan sheegnay in Cuthmaan uu dhashay habeenkii Baqdaad ay gacantii Maquulka ku dhacday, Tataarkii. Haddaba muddo dheer, tobaneeyo sana ayaa ka soo wareegatay. Qadarta Ilaahayna waxay keentay in Cuthmaan iyo Tataarka ay dagaalamaan. Dagaallo aad u kulul ayuu la galay, kuwo badanna uu ku jabiyey. Cuthmaan dowladahaas uu dagaalka kula jiray, haddii ay noqdaan Maquul iyo haddii ay noqdaan Bisantiyiin, dabcan awood ahaan way ka awood badnaayeen. Waxaana adkayd in ciidan si kafool kafool ay foodda isu geliyaan. Wax badan ay ka ciidan badnaayeen, weli dowladdu way cusub tahay. Haddaba wuxuu raaci jiray taagtika ah daalin.
In uu dagaal daalin la galo, in uu kala jaro, in uu si degdega u weeraro, in uu yacni ay aad u daalaan. Aad ayuu u daalin jiray dowladdii Bisantiyiinta. Waxaa jira dagaal lagu magacaabo Bafiyos, waana guushii ugu horreysay ee weyn ee dowladda Cuthmaaniyiinta ay ku jabayso Ruum, Bisantiyiintii Ruum ee ilaa wakhtigaas haystay Qustantiniya. Weli lama furanin dabcan, Maxamed Alfaatix ma imaanin. Bal waxaa lagu tilmaamaa dagaalkan dagaalka dhabta ah ee caalamka baray dowlad la yidhahda dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxaana ka dhashay in dowladdu fito, kiristankii joogayna dhulkan Turkiga maanta ay u hayaamaan daanta kale ee Yurub, Giriiga wixii ka bilowda ay u hayaamaan. Waxaana ka dhashay in dhulkii ay banneeyeen ay muslimiintu degaan, taasoo ka dhigan aqlabiyadu inay muslimiintu noqdeen dalka Turkiga. Kadib sanadyo badan oo dhulka islaamka sii faafiyey, waxaa imaaday xaqiiqada geerida oo ah shay aan la iska indhatiri karin. Geeridiisa waa la isku khilaafay taariikhda dhabta ee uu geeriyooday. Ilaha qaar ayaa leh 21-kii Ramadaan 729-kii Hijri, oo ku beegan 1326-kii ama 1320-kii miilaadi ayuu geeriyooday. Waxaa beddelay oo uu lahaa wiil asaga uu dhalo, sidoo kale ahaa, maasha Allah, nin kaloo geesi ah, taqwo badan, lagu magacaabi jiray Orkhaan. Ninkaas ayaana sulaaladii reer Cuthmaan halkaas ka sii waday. Orkhaan ayaa qaaday calankii aabbihii, wuxuuna ahaa nin aanan ka yaraysanin aabbihii Cuthmaan. Orkhaan bin Cuthmaan wuxuu ahaa bilowga salaadiintii Cuthmaaniyiinta 600 sano dhulkaas aad ku weyn xukumayey, uguna dambeeyey Cabdilmajiid Athaani 1922-kii. Mowduucan aan uga hadalnay Alfaatix Cuthmaan bin Arturul bin Sulaymaan Shaah intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.